Munaasabad ay soo abaabuleen qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir laguna taageerayay musharax madaxweyne Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda taageerada Dr. Cabdinaasir waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Ugu horeyn, Cali Cabdi Warsame Cali Galmudug oo ka mid ah dhalinyarada kulankan soo qaban qaabisay ayaa ka hadlay ujeedada kulankan.
Kulankan quruxda badan laguna taageerahayo Doctor Cabdinaasir Cabdille Maxamed oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 2022. Taageeradan waxaa soo agaasimay kana soo shaqeeyey dhalinyarada gobolka Banaadir iyo bulshada gobolka Banaadir ayaa lagu muujinayo taageero weyn loo hayo Doctor Naasir Cabdulle Maxamed, taasaa lagu taageerayo doctoorka inuu yahay doctor howlkar ah una taagan xilka ugu sarreeya Soomaaliya.
Sidoo kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo bulshada kale ee lagu casuumay munaasabadan ayaa taageero iyo garab istaag u muujiyey Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u tartamaysa tartanka madaxweynaha Soomaaliya.
Inaan codkeennan aan ku caawino haldoorka geesiga ah ee u baahan in uuna hogaamiyo, naguna hogaamiyo kartidiisa, aqoontiisa, cilmigiisa, hantidiisa iyo wax walbo aayatiinka Soomaaliya. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato.
Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee 329-ka inay codkooda qaymaha iyo qaayaha weyn ay ku deeqaan Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed baa jeclaan lahaa.
Doctoorku waa qof waxbartay, waa qofka keliya oo si walba bulshada Soomaaliyeed u dhayi kara. Waa nin waxbartay, waa nin dhakhtar, dhakhtarkaana wax daweeya. Annaga insha Allah waxaan rajaynaynaa dhakhtarka in uu soo baxo.
Waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay ummadda Soomaaliyeed u hiliyaan, in ay isbeddelka u hiliyaan, in ay dalka ka badbaadiyaan dhibaatada hadda uu ku jiro, jidgooyooyinka, dhagaxyada, beleda. Aad iyo aad baa waxaan leenahay Ilahay waxaan uga rajaynaynaa kii ka badbaadin lahaana in Ilaahay uu ka dhigo.
Madaxweynaha hadda aan u aragno waqti xaadirkan waa Doctor Cabdinaasir. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 4 sano socota inuu ku soo baxo oo ku guuleysto kursigan, si annaga aan u helno hadafyada annaga aan leenahay oo horumarkeena ku saabsan ka dhalinyaro ahaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dhalinyarada quruxda badan leh oo ku labisan dharka uu ku sharxan yahay magaca Doctor Cabdinaasir, watana labis aad u qurux badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kamid noqdo tiimka maanta lagu casuumay xafladan oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir.
Sanadkii hore waxaa aniga saartay madaxweyne Farmaajo, laakiin sanadkan waxaa wataa Doctor Cabdinaasir. Weligeena siyaasadda kuma fashilmin, guul ayaa u rajeynayaa madaxweyne. Nasiibkaygana weligiisa aliis waa ficnaa, markaana waa saartay madaxweyne Doctor Cabdinaasir.
Waxba dadka kama doonay, asagaa wax loo doontaay. Ilaahay ha haleelsiiyo marka u horeysa ninkaas. Waxaan idin leenahay waa inaan si fiican u taageerno, Ilaahayna ha ku guuleeyo biidnillaahi kariim.
Taageerayaasha garab taagan xisbiga Gurmad oo uu hogaamiyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Soomaaliya way bugtaa, hadday bugtana oo bukaan socod ay tahana waxay u baahan tahay dhakhtar daweeya, daryeela, daadihiya. Meertadan ka bilaabanaysa 2022 15-ka May, sanad guurada 79aad ee aas-aaska kuna beegan maalinta dhallinyarada ee SYL.
Munaasabadan ayaa kusoo aadeysa xilli maanta lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta iyo weliba shahaadasiinta musharaxiinta sanadkan u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.